Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Dowladda Federaalka Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, ayaa kormeer iyo indhendhayn ku tegay teendhada Afisyooni oo ay ka socoto qabanqaabada 10aad ee doorashada madaxweynaha. Gudoomiyaha ayaa gudaha teendhada Afisyooni kulan kula qaatay saraakiisha ciidanka nabad ilaalinta ee ATMIS iyo kuwa amniga ee Soomaaliya, waxaana uu faray inay muujiyaan feejignaan dheeri ah si ay u qabsoonto doorashada madaxweynaha. Gudoomiye Sheekh Aadan Madoobe ayaa mid mid u dul istaagay goobaha loogu talagalay in ciidamada ammaanku ay ku shaqeeyaan, waxaana uu amray in dadka aan lagu xadgudbin, iyada oo uu sheegay in si dhow ay ula shaqeeyaan bulshada ciidamadu. Gudoomiyaha Golaha Shacabka ayaa saraakiisha ciidamada ATMIS ee uu la kulmay ku bogaadiyey inay gutaan waajibaadkooda shaqo, mas-uuliyadda ka saaran ilaalinta amniga doorashada madaxweynaha oo 15-ka bisha May ka dhacaysa Muqdisho. 15-ka bisha May ee 2022 ayaa lagu wadaa in magaalada Muqdisho ee caasimada dalka, gaar ahaan teendhada Afisyooni, ay ka dhacdo doorashada madaxweynaha 10aad ee dowladda Soomaaliya, waxaana socota ololaha doorashada oo ay wadaan musharaxiinta madaxweynaha. Cabdiqani Boos, SBC.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada.
Bisha Rabadaan dhammaan xawaaladuhu waa lacag la'aan.
Adigoo ka diri kara goob kasta iyo goor kasta oo aad joogto.
Isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee Rabadaanta ee ee abka iyo website-ka shirkadda Dahabshiil.
Ka mid noqo kuwa ka faa'iidaysta wakhtiga khidmad la'aanta oo soo raaca #ProjectSmile. Mar kasta oo aad lacag ka dirto abka iyo website-ka shirkadda Dahabshiil, wax khidmad ah lagaama qaadi doono.